الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow rabbiyo raxmaano Ramadaanka nabad nagu gaarsii. Ilaahow rabbiyo raxmaano bishaas kuwa ka faa'iidaysta naga dhig, kuwa ducadooda aqbasha naga dhig. Ilaahow kuwa dembiyadiis ay soo galeen laga dhaqo naga dhig. Allahuma aamiin. Runtii waa bil oo cajiib ah. Ani bisha Ramadaan waa bilaha aan ku tashto, waa idin sheegay, iyo bisha Dulxaj iyo bilaha aan ku tashto waa. Marka labadaas bilood Ilaahay nabad hadduu nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah, alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka ma raba warka iyo sheekadii iyo inaa ku dheeraado. Qiso yaro oo maasha Allah ah abaayo Soomaaliya noo soo dirtay, waa ka daahiyey, raali ha noqoto, raali ha noqoto. Abaayo waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso digriga ka arkay. Wiil aan xiriir lahaynay," dhahday, 4 sano waan jaamacadda aan jaamacadda dhiganayay dhahday, saa'ida u jeclaay dhahday, jacayl alxub Allah alxub, ana axib alxub maxla alxub xub jacaylka mataqaani. Ani horta weligay dadka waxa ahaa Jawaahir aan qisadeeda wax yar idinkaaga taabto, war ma joojin kara, ma joojinayo. Ani markaa yaraa wallaahi hadda ka horna YouTube-kayga waa ku sheegay, waxaan aad u jeclaa wax aqrinta, ilaa hadda waa jeclahay, laakiin markaas telefoonna ma jirin, soo maahan, majanuuna ku ahaa. Markaasaa buugaagta yaryarka oo qisooyinka jaceylka ku qoran, maxaa luray naftayda iyo jacayl oo faqiir galay ma fududa iyo maxaa adduunkaas yaa aan akhrisan jiray, maxaa iradaasi Faynus, hadda waa xasuustiin Faynus aan ku dhamaysan jiray. That's why ani dhan askari camal u noqday markaas soo weynaaday. Wixii buugagaas laga sheegi jiray adduunkii, waxbaa la qayaanay, waxbaa isdhacay, waxbaa isdilay, waxba wixii aan noloshii dhanba khalaas, wixii aan indhaha ku kala qaaday oo iyo dalkii oo iska burbursanaa iyo buugaagtii oo istaanbay askari iga dhigeen. Jawaahiray, jawaahiray, is ilaali, istaanbay gal, askari noqo, wishman naftaada ka noqo, xaaris naftaada ka noqo. Waa kan soo taaganaya idin soo hor fadhiyo. Allah kariim. Almuhim waxay leedahay qiso dikrigii ka arkay wiil aan xiriir lahayn 4 sano aan jaamacadda dhiganayay dhahday, zaa'id u jeclaa. Markaa jaamacadda dhameeyey dhahday ayuu iska soo jaray, ma ku guursan kari. How sidee, keef ma ku guursan kari? Maxaa Allah ninka dhan oo intaas la sugaya. Almuhim gabdhaha hadda anis qisooyinka ila soo wadaagay dhan qofaa xiriir laheena waay horta oo yani maxaa sameeyaa gabadhan akiid xalay ka heshay, laakiin gabdhaha maxaa sameeyaa waay ninaa xiriir lahayn guurna ma rabiyo, maxaa dhimanoo maxaa idinku dhaca guurka, maxaa idinka hor firullah atuub ilayh. Marka waxay dhahday ma ka guursan kari, Xamar ima soo uma soo socdi, waqti inaan kaa lumiyo ma rabo. Kadib iga tagay dhahday. Markaa wax ka dhaadhici maagay, block i saaray dhahday. Ilaa hadda baryayay dhahday intuu iga tegin. Ilaahow hadduu kheyr ii yahaya dhahay. Kadib iga tagay laba iyo bar kadib asagoo xaasle isoo laabtay dhahday. Hadda 2 sano iyo bar asoo xaasle isoo raabtay dhahday, iraaligeliyey dhahday. Maxaa idhahdaa asi anna weli waa jeclahay, markasta qof hadalkiisa yeesho ahaay dhahday. Kadib dikriga waa aqri jiray dhahday, laakiin yaqiin lama imaan jirin. Waxaa dhacday dhahday Suuratulbaqara inaa bilaabay iyo istikfaarta 5K, yacni 5000 oo istikfaar ah. Kadib 10-aa ka dhigay dhahday. Markaas 10 ka dhigay, marketinka ahaa shaqadeeda dhan ii fududaatay ay dhahday, ii fududaan jirtay, shaqo ka fiicana Ilaahay ka baryay dhahday. Kadib asaga dhan Ilaahay qalbigayga ka saaray dhahday. Habeen aan seexday salaatuleylka waqtiga uu soo kici jiray.
Markii la gaaray waxaan dareemay, dhahday, qof inuu idhahayay, dhahday, kac duceyso. Habeen walba waa ku duceysan jiray, dhahday, laakiin habeenkaas qalbigayga Ilaahay aa ka saaray, dhahday. Alxamdulilah, inta ii dhiman Ilaahayaa ka sugaa. Abaayo, adna dikriga noo soo badi, waa ku jeclahay. Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay adigana ha ku jeclaado oo jannadiisa ha kuuga casuumo. Hadda ka hora waxaan ka maqla, mataqaanaa, shiikh Soomaali ma ka hadlaana jecel shiikh Soomaali kulaha. Almuhim, hadda ka hora shiikh Carab waxaa ka dhageystay, ida xabayta xada oo dhahay, haddaa qof jeclaatid, fasalli rakacteen, laba rakaca duko, fa adic fi sujuud, sujuud ku duceyso dhahay, faqul allaahumma inii axbabta fulaan, Ilaahow, qofkii magaciisa qaadaysaa, Ilaahow waxaan jeclaaday heblow, fain khayra lii fazawajnii, haddou kheyr ii yahay ii guuri, yacni zawjadiisa iga dhig, ooradiisa iga dhig, xaaskayga ka dhig, ila intiib tibi. Wuxuu kaloo dhahay, fain shara lii, hadduu shar ii yahay, hadday shar ii tahay, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, qalbigayga iiga fogay, faabcan abcad can qalbi wa can jasadi wa can muqi wa can basari wa can fu'aadi. Almuhim, fu'aad waxa waaye qalbiga ah, waa basarna indhaha waaye, yacni meel walba iiga leexi. Wuxuu dhahay, wallaahi wallaahi, haddaa yaqiin la imaatid, intaasna aa ku ducaysatid, fa subxaana Allah, qofkaas aa rabtid ama wuu ku guursan. Hadduu kheyr kuu yahayna guurkiisa kuusoo degdegay, hadduu shar kuu yahayne fa maca asalaama. Yacni ducadaas anoo askari ahaa bartay, askari aan markaa ahaa oo ducadaas Ilaahay subxaana watacaala i baray oo shiiqaas Ilaahay ila kulmiyo inaan daawado, inaan dhegeysto, ducadaas aan ka xafido, jeceelkaas ooga hadlaayo. Jawaahir maxaa ku taqaaneen? Waa daba taagan tahay ducadii. Qof ma soo galay nolosheeda ducadii ilaa iyo alxamdulilah faris alaxlaam imaaday. Falxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Ilaahay hasku keena xafido ani xaajigayga. Ilaahay subxaana watacaala gabdhahana guurka ha u hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa ogahay gabdhaha waa iska daacad masaakiina, siba hadda gabdhaha ila soo wadaagayo guur doona ahay, waa gabdho aad u yaryar oo qofta ugu weyn 25 jir ah, 23, 22, 20, 24, aaday u yaryar yihiin runtii. Ani ahaan I think waa dhali karaa, ani ahaan Jawaahir ahaan waa dhali karaa. Marka subxaan Allah, ma dhali kartid ay soo dhihi doontiin. Alxamdulilah, Ilaah cimriga noo barakeey yaa Rabbi, allahuma aamiin. Marka allahu mustacaan, nolosha guurka horta inaa fahamtidaa fiican. Macnaha aa u guursanaysid, iska guursa maha. Maxay tahay sababta aa u guursanaysid? Ma shahwaada u guursanaysaa? Ma social mediaha ka aragtay keliya u guursanaysaa? Ma nin waa uu qurxoon yaha u guursanaysaa? Allahuma mustacaan, jirkiisa dhisan ma u guursanaysaa? Yani man huwa, man hiya, yaa waaye qoftaa guursanaysa, yaa waaye qofkaa guursanaysa? Inaad baratid number one waa important. Guurka maahan wax sahlan. Guurka waa waxyaabaha noloshaada ku nacsiin kara hadduu kaa xumaado. Hadduu kuu wanaagsanaadana hadda jannatu dunya aa ku noolaanaysaa, jannada adduunka aa ku noolaanaysaa. Jannada adduunkana qof walba ma helo, qofuu Ilaahay doortay maahee, Ilaahay raali ka yahay, Ilaahay muwadda iyo naxariis dhex keenay dadka labadaas qofood isku hadaf ay yihiin, isku meel ay u socdaan, isku waddo ay ka imaadeen, yacni inay noqdaan maahe. Sacab wayna adag tahay. Labadaasna maxay soo saari karaan? Jeesh waxay soo saari karaan. Hadda jeesh waxa waaye caruurta ka wadaa, caruur waxay soo saarayaan aas aaskooda dhisan, degan, wanaagsan, inta ka dhisan, jasdiyan u dhisan, caafimaad ahaan u dhisan, hadal ahaan u dhisan, wax walba u dhisin. Dadkaasna yaaba waa kuwa mustaqbalka dalka madaxweyne ka noqon doono oo dadka hagi doono, dadka wax bari doono, dadka meel isugu keeni doono, dadka Soomaalinimo bari doono, dad kuwaas waa.
Kuwa soo saara caruurtaas caawa, laakiin mana ugu jiraan annaga. Ma ogi, ma ogi, laakiin sacab way adag tahay, way adag tahay dad noocaas inay waa sababta yani ciili i qabto. Weli, weli, weli hal qof, hal qof, astakfirullah, astakfirullah, hal qof, Cashuuro Aadan, Cashuuro Aadan youtuber ahayd. Cashuuro Aadan caruurteeda, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, af Soomaaligooda maasha Allah. Hashaas qofaa arkay bes. Inta kale luuqadii markaas wadanka ka jirtay ku hadlaan caruurta Soomaali war looma hayo, aabihii hooyadii kala haadsan. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha ha saqir. Runtii guryaheena yani adduunyo badanaa dhex taalo, ilmaha korsiimadooda ayagoo diyaar loo ahayna ifkaan, Allah mustacaan, sabab loo noqday in la keeno. Taasna aada ugu xumahay. Hal qof aa ahay, Jawaahir keliya ah, maxaa ka bedeli karaa? Maya. Qof noloshiisa doortay, qof nolosheeda dooratay, maxaa ka bedeli karaa? Waa maya, that's it. Almuhim, Ilaahay guryaheena gurya barwaaqaysan ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala jaceylkaan isku qabno, isku guursano, mid dhab ahoo ka miro dhalino, ubadka ku korino, gurigaas ku hagno, oo maalinta aakhira jannada ku kulanno, Rabbi subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala guryaheena Soomaalida, guryaha Soomaalida, Ilaahay subxaana watacaala xal degdeg ah ha u soo dejiyo. Ilaan guryaheena hadday dhismaan, dalkeena wuu dhismaa. Guryaheena hadday caqabado iyo mashaakil iyo problem iyo daa'iman uu ka taagan yahay, way adag tahay dalkeena xataa inuu dhiso. Guryaha quruxda badan, caruurta quruxda badan la soo saaro, waxay sabab u noqdaan in dalka uu dhismo. Guryaha aas-aaskiisa la qurxiyo, muwadda iyo naxariis lagu qurxiyo, waxay sabab u noqotaa dalka inuu hagaago. Ilaahay subxaana watacaala guurkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala jaceylka aan sheegno, waa isjecelnaha aan dhahno, oo inta leysku baahan yahay lees dhaho, Ilaahay kuwa ka run sheego, guryahooda ku dhaqo, caruurtooda ku dhaqo hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Channelkan subscribe saara, walaahi iska share gareeya. Maxaa i qabanaysa Jawaahire? YouTube-ka waaba kugu dhegan yahe, asxaabtaadan ii share gareeya dhahda, markuu share gareynooyin khalaas. Laakiin insha Allah biidnillah, waa adinka haddaad diideen inaad share gareysiin, Ilaahay idinkiisa asaa iska tegaayo. Maadaama hadda aa usoo jeestay channelka inaa mar walba video inaan soo geliyo aan rabooday, asigana saan uu yahay. Marka waa rajaynaa insha Allah biidni illah. Aniga un waa dadaala, asxaabteeda way dadaali weyse oo ku jecelnahay way dhahaan keliya, laakiin jeceelkooda ma aqaano. Share gareeya hal marka shay aa ka codsado ma ii sameeyaan. Video TikTok hadda gabar oo dhuntay aa ku baafiyey, ma aqaano dadkii ii share gareeyaa dhahay, gabar oo aan hadlaynin, 11 jir ah, oo maxaa yidhahdaa asi oo dhunsan, degmada Hiriwaa ka dhuntay, ilaa hadda lama helin. Ilaahay ha soo sahlo, Ilaahay ha soo sahlo, Ilaahay ha soo sahlo. Gabadha ma hadlayso, tawaxid inay qabtaa umalayna, 11 jir aan hadlaynin, runtii waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala ha soo sahlo, Ilaahayna ha caafiyo, aamiin yaa rab. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentigu noogu reeba, like-tiin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.